Qofka aabbannimada u suubada ee inuu hadhow aabba noqdo oo uu mas'uul ka noqdo xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo dadkii la xidhiiray inuu mas'uulka ka noqdo la rabo, waxaa loo baahan yahay dhowr arrimood in laga helo. Kow, inuu ninkaasi u laliyan yahay ama u diyaarsan yahay inaanu dhibinin xaaskiisa. Dhibkaasi ha ahaado mid afka ah ama mid adinka ha ahaado ama mid dhaqaala ha ahaado ama mid shucuurka iyo dareenka ha ahaado. Waxaa loo baahan yahay aabbaha wanaagsani inaanu geysanin dhib, inaanu geysanin. Maxaa yeelay oo sidaa loo leeyahay, gabadha au guursanayaah waa muslim, ilmahan uu gacanta ku hayaana waa muslimiin weeye. Rasuulkuna waa diiday qofka muslimka ah inuu qof kaloo muslimkaa dhibo. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, bu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiix. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Haddii marka ninkii aanay gabadhii ka nabadgelin gacantiisii, afkiisana ka nabadgelinin, dee muslimnimadii markaa xaggee taala? Muslimnimo saalix oo wanaagsan meesha ma taallo wey. Marka kowda ugu horraysa waxa weeye, carruurtii baan ka nabadgelaynin, xaaskii haddaanay ka nabadgelinin, qaraabadii kalena ka nabadgelin, muslimiinta kalena ka nabadgeli maayaan. Marka qofkaas bal horta ninka soo u suubadow aabba inaad noqotow ama zawj inaad noqotow, bal horta horeeto xuquuqda laasimka ah ee shareecadu ay xadayday marka hore ha ka bixin. Waa taa weeyaan. Wadaad ahaaw, wadaad ha ahaanin, nin da'weyn ahaaw, nin da'yar ahaaw, midkaa doonta ahaaw. Waxaa kaleeto ka mida maalan inaanu ku samaynin ciriiri iyo shiddo fara badan, inaanu ku samaynin gabadha la dhaqankeeda iyo mucaamaladeeda oo kale. Maxaa yeelay haddii aad mucaamalo qallafsan kula dhaqanto, dee waa bani aadama, mucaamalo qallafsan bay kaa hor keenaysaa. Macaasida lagu dhaqmo oo qofka uu ku dhaqaaqaana dawr bay ku leedahay gabadha dhaqankeeda. Nin baa odhan jiray, caabid ah, caalim ahaa, yacni haddaan macsiyad galo oo shay macsiya lagu tilmaamo aan ku dhaqaaqo, markiiba gurigaygaan ka gartaa oo gabadhaan ka gartaa aan qaba buu yidhi. Yacni waxaa ka yimaada buu yidhi dhaqan xun baa ka yimaada buu yidhi. Maaha ayadu inay wax kale anaa galay buu matalan dembigaa waa laygu ciqaabaya, marka gabadhii baa ku dhaqaaqaysa wax aniga iga soo horjeeda ku dhaqaaqaysa buu. Marka waxaad ogaanaysaa macaasida qofka uu ku soo gelaya xataa bannaanka ku soo gelayo gurigiisay xataa marka dambeeta ka dhalanaysa arrintii. Marka inaanu mucaamalada gabadha aanu ciriiriyin oo shiddo iyo xasarad fara badan aanu qoorta la gelinin. Maxaa yeele xayaatadii gurigoo dhan ayaa jaxiim u beddelmaysa iyo naar u beddelmaysa. Sharcigu wuxuu amray ninkaa aabbaha noqonaya ama u socdo dariiqii aabbanimada inuu u socdo inuu go'aansado hadee jeeraale sida shareecada islaamku ay amartay mucaamalo wanaagsan inuu goosto inuu kula dhaqmo gabadha guursanayo. Waxaa la yaab leh, markuu guursanayo waa la qoslayaa, waa la jecelyaha, waa la soo ordaya, laakiin markii la isguursado ka dambow muxuu qofkii personality kaleeto hoosta ugala soo baxaya? Qofkii au ahaa qof aan ahayn muxuu ula soo baxaya oo jaabka ugala soo baxaya? Waa wax in la isweydiiyo u baahan weeye. Waxaa kaleeto sharcigu oo amray in sida martaqaana qofka gabadha la karaameeyo. Laa yukrimuhunna ilaa kariimun walaa yuhiinuhunna ilaa la'iimun. Ma karaameeyo ilaa mid karaamay sharaf u saaxiiba moogi. Inantana lama siiyo ninku haddaanu marka horeba nin sharafeed ahayn. Maxaa yeelay dee way sii liidanaysaa oo way sii baaba'aysaa haddii mid baaba'sanu ou marka hore qoorta u galo. In loo ixsaan sameeyay u baahan tahay. Qur'aankana saasuu leeyahay: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Gabdhihii kula dhaqma mucaamalo wanaagsan, kula dhaqma gabadhii, haweenkii kula dhaqma mucaamalo wanaagsan. Aabbaha wanaagsan, ninka saalixa u noqon kara inuu aabbo wanaagsan noqdo yaa kula dhaqmi karay, ee nin kasta ardaal kulama dhaqmi karo runtii. Haddaad aragto doqonku asagaa haweenka ka adag baa la yidhahdaa, haweenkuna ayagaa ka adag ninka dirica, ayagaa ka adag baa la yidhahdaa. Ninka ragga haweenkaa ka adag, laakiin doqonku asagaa haweenka ka adag baa la yidhahdaa. Haddaad aragto mid haweenayda xaniba, haddaad aragto, waa doqona ogow. Marka doqon wey ha. Maxaa yeelay dulqaadkii laga rabay iyo hoggaankii laga rabay iyo maanta ma arkaysa qiyaadadii laga rabay waa gabay, kaasi waa doqon wey. Marka daa'iman gabadhu ninkay sii fiirisaa maarata ee xaggiisa ka filanaysaa inuu yaraha hoggaankii leeyahay asagu. Waa lagama maarmaan wey arrintaas iyada. Laakiin hadday arkaan inaa maarata waxba jir, waxa weye markaa isheedoo ka soo dhacaya, tala dambana lagama dhegaysto. Aabbaha saalixa ah Iyo zawjka saalixa, ninka wanaagsan ee zawjnimada u suubadee dariiqeedii ku taagan oo carruurtiisa iyo xaaskiisa u wanaagsan, daa'iman ma hoos galo ama uma leexdo inuu isticmaalo waxa la yidhaahdo cunfiga, dhibka, iyo inuu gabadhii ceejiyo oo kale, iyo inuu ku qallafsanaado mucaamaladeedii oo uu noqdo midaan jidii jaha loo dhaqmo aanan lahayn. Waa nin dibicsan oo markii iyadu ay xanaaqdo laga yaabo inuu u dhamriyo. Saxiix, qof awliye ah ma jiro, saxiix weeye, laakiin haddana caqligu mararka qaarkood wuxuu keenaya meesha haddaad adigu mas-uul ka taho tiri gabadhan, waayo gabadhan wilaayadeedii markay aabbaheed ka soo wareegtay aday kugu soo wareegtay. Hadday kugu soo wareegto marka wilaayadeeda ha xumaynin. Haddaadan wilaayadeeda ka bixi karinin oodan qaadi karin oo mas-uuliyaddaas aadan qaadi karinin, dee marka horeba ha lugoynin. Waxa weeyaan markaasi inuu kula dhaqmo maaha gabadhii dulmi iyo cudwaan inuu la galo ma aha. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey gabdhihii markii wiilkii ninbaa gabar baa u timi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii xalaytaan sheegaya oo kale. Marka gabadhii nabigay weydiiso waxay tidhi: "Yaa rasuulallahi, igala tali, hebel iyo hebel baan doonaya mid inaan guursaday, bal igala tali." Marka nabigu wuxuu ku yidhi: "Ninka Abu Sufyaan la yidhaahdaahi waa socluug," buu yidhi, "waxbabaa maanta markaysaa kuma filna badan, maal ma haysto, socluugnimadu ma ahan doqon inuu yahay. Kan kaleetana ushaaba garabka u saaranoo haweenaydii la hesho wuu ku baargadiya, iska jir," buu yidhi nabigu. Wuu ka digay nabigeena calayhi salaatu wasalaam in gabadha marka ay guursanayso ay ninkan xaalkiisa u kuur gashay tusinaysa arrintaas. Marka kama iibsanayno gabdhaha markay yidhaahdaan maanan ogeyn inuu balwoodii leeyahay, waa la igu siray oo kaleeto, anigu tala kuma lahayn oo kale. Maya, maysaa maaha. Gabadha min xaqihay ka mid tahay inay iska baartay tidhaahdo ninkan aan hadhow nolosha la wadaagayo oo aan surkayga u dhiibayo oo aanan hadhow dambeeta si aan iskaga fuji karin kale aanan ka warqabinin, ma mid inkaari ku dhacday oo qallafsan baa mase waa nin gar laga galo? Inay tidhahdo xaq bay u leedahay. Sidoo kaleta asagana waa sidaasoo kaleta wey. War ma mid lasoo maryameeyey midda gabadhii mid lasoo maryameeyey oo lasoo dhoodhoobay miya, mase waa too lala noolaan karo? Inuu iska eega asagana xaq buu u leeyahay taa. Ninkaa marka haweenka dhiba oo aan xaqeeda dhowrin oo markii la isqabsado aanan caynul caqli ku dhaqminin oo aanan inuu wixii cilaajiyo qoyskii badbaadiyey aan isku dayeynin, haddaanu mar diintii islaamka ku joogsanin, xuduuddeedii haddaanu ku joogsanaynin, waxaa imaanaysa marka dambeeto in xoogga uu isticmaalay iyo jaahilnimada uu ku jirto qofkaasi booliiskii in la cuskado gaalkaa. Sow sidaa maa? Booliiskii inay cuskato gabadhii, ilaa waa ka xoog badan yahay, soo maha? Mararka qaarkood waxbuu ku dhiftay. Diinta islaamkana wax ku dhiftoo dhibaa waa xaaraan baa niri. Marka horta ugu horraysaba waa ka hadal. Hadduu marka ku joogsan waayo diinta islaamku way kaa xarimto qofkan dhiiggeeda ka leexa hadduu garan waayo, dee marka inay gaalkii u yeerto sooma noqonayso markaa? Ilaa waa jaahil marka aan xuduud lahayn wey. Marka waa in xuduud loo yeero. Waxyaalaha marka keenaya in gaalkan loo yeero waa diin la'aan baa ugu horrayda, inuunu qofku diinta islaamka aanu qiimaynin oonu ku joogsanaynin. Waxaa keenaya jahli ay jaahil ka yihiin ninkii iyo xaaskii, labadiiba ay jaahil ka yihiin wixii Ilaahay u amray subxaanahu wa tacaala. Waxaa markaa labadiiba hagarsaday, labadiiba waxaa hagarsaday shaydaan baa hagarsaday. Istaxwada calayhim ashaytaan, labadoodiiba shaydaan baa hagarsaday. Ilaahay dikrigiisiyuu halmaansiiyey kolkaa. Marka ma maqlayso gabadhii, ma maqlaysa ninkii markaa ka dambow, ninkiina gabadhii mar dambe ma dhegaysanayo. Maxaa yeelay Ilaahay nasiixadiisa iyo rasuulka nasiixadiisa calayhi salaatu wasalaam iyo nasiixat almuslixiin iyo aqaaribtii midna haddaan la dhegaysanaynin.